Waayo haddaa odayaal welalkaa nagala socotaan waa telefishinka Global Somali TV, stuudiyaheenu ku leenahay magaalada London. Waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeeni Maalmaha Dunida, warbixino kala gedisan oo ku saabsan dhacdooyinka ka jira caalamka. Warbixintaana waxaynu ku eegaynaa madaxweynayaasha wadamada Shiinaha iyo Maraykanka oo ku kulma magaalada San Francisco ee gobolka California, oo ka mid ah gobolada dhaca dhanka galbeed ee waddanka Maraykanka. Madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa kulankoodu u ahaa mid si gaara isha loogu hayay, iyadoo labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira xiriirka siyaasadeed ee wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa saldhig u ahaa in labada madaxweyneba ay ka qayb galeen shirka Asia Pacific Economic Cooperation ama APEC, oo ah shir sanadlaah oo labada dalba ay ka mid yihiin wadamada 21-ka ee ku midaysan ee dalladda APEC. Si guud marka loo fiiriyo, marka dhinacyo kala gedisan aynu warbixinta aynu ka eegayno haddii ay beedmo, kulanka dhex maray madaxweynaha ee waddanka Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha ee ninka la yidhahda Xi Jinping ayaa wuxuu ahaa, dhinacyo kala gedisan markaynu ka fiirino, mid si gaara isha loogu hayay dunidoo idil. Wadamada reer galbeedka khaasatan aad iyo aad bay arrintan u dareerayeen, maadaama ay Shiinaha u arkaan awoodda saxda ee la tartamaysa Maraykanka iyo reer galbeedka inuu yahay waddanka Shiinuhu. Gaar ahaan markay timaado shirka, waxaa lagaga hadla arrimo dhowr ah oo la xiriira kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Si guud marka loo fiiriyo, waynu ognahay tartan dhaqaale ayaa ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, waynu ognahay inuu ka dhexeeyo tartan siyaasadeed, waynu ognahay inuu ka dhexeeyo tartan xagga teknolojiyadda, cilmiga teknolojiyadda oo dunidu maantay tartanka ugu weyn ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ay tahay. Mid ganacsi ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid siyaasadeed ha noqoto, waa laba dal oo dhinacyo kala gedisan uu tartanka uu kala dhexeeyo oo Shiinaha iyo Maraykanka. Kulanka marka ay kulmeen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha, waxyaabaha lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta dagaalka waddanka Ukraine oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxyaabaha kale aad ugu kala aragti duwan yihiin ay ka hadleen waxaa ka mid ah dagaalkii Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay habeen iyo maalin cirka iyo dhulka iyo badda ay ku wadaan magaalada Gaza, duqeymo cirka iyo dhulka iyo badda ah, oo labada dal, madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykanku, ay aad iyo aad ugu kala duwan yihiin. Waxyaabaha kale ay ku kala aragti duwan yihiin oo kulanka lagaga hadlo waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine, arrinta la xiriirta ganacsiga labada dal, waa wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Waxyaabaha kale shirka lagaga hadlay, waxyaabaha sida gaarka ay ka hadleen madaxda waxaa ka mid ah arrinta hubka nuclearka ee wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, oo Maraykanku aad iyo aad arrintaas ay muhiim ugu ahayd. Shiinuhuna sidaynu ognahay siyaasadiisa ku aadan iyo xiriirka uu la leeyahay wadamadan ay ka duwan tahay midda Maraykanka. Xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka waxyaabaha Maraykanka walwalka ku hayay ka mid tahay, oo dhowaanahanba xiriirkaas uu ahaa mid sii adkaanayay. Tartanka teknolojiyadda, qaybta hore sidaan ku sheega, waa mid labada dal mid midka kale uu difaac kaga jiro. Iyo weliba arrinta Taiwan. Arrinta Taiwan si gaara Shiinaha muhiim ugu ahayd, sababtoo ah dhowaanahan iyo bilihii tegay waxaa Taiwan booqday siyaasiyiin iyo madax sare oo ka tirsan labada xisbi ee dalka Maraykanka ka dhisan, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Arrintaas marka ay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Maraykanku ay ku booqdeen ama booqashada ay ku tageen Taiwan waa mid aad iyo aad uga caraysiisay madaxda sare iyo mas-uuliyiinta dowladda waddanka Shiinaha, waxayna ahayd mid ka mid a qodobada asaasiga ee ay shirka kaga soo qayb galeen dowladda Shiinaha iyo wafdigu hogaaminaya madaxweynaha waddanka Shiinaha ee Xi Jinping, oo ay kala hadleen dowladda Maraykanka. Iyo weliba tartanka ka dhexeeya labada dal oo ah mid muuqda, duniduna ay og tahay, laakiin si gaara waxaynu xuseynaa in dowladda Shiinuhu ay tartankeedii uu iminka uusan ku ekeen qaaradaha Asia iyo Africa iyo dunida Latin America iyo wadamadaas caalamka intiisa kale. Waxay iminka xoogga saareen Bariga Dhexe. Tusaale, Shiinuhu waxay ku guulaysteen in ay heshiisiiyaan oo ay ka shaqeeyaan isafgarad siyaasadeed iyo heshiis inuu dhex maro wadamada Sacuudiga iyo Iiraan, oo aad iyo aad ugu kala aragti duwanaa, saameyn ballaaranna kule wadamada gobolka Bariga Dhexe, oon ognahay Iiraaniyiintu iyo Sacuudigu inay isku ahaayeen dab iyo baasiin. Laakiin dowladda Shiinuhu arrintaas uu ku guulaysatay, waxay ku guulaysatay inay heshiis dhex dhigto Iiraaniyiinta iyo Sacuudiga, taasoo ahayd fariin cad oo ku socota wadamada reer galbeedka, khaasatan waddanka Maraykanka, oo isagu in muddaaba isku arkay ama ahaaba awoodda saxda ee saameynta ballaaran ee midda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe lahaa waa dowladda Maraykanka. Marka Shiinuhu arrintaa markay ku guulaysteen, taa laftarkeedu waxay ahayd saameyn ballaaran oo arrintooda siyaasadeed ee caalamka ilaa ay iminka gaareen Bariga Dhexe. Marka si kastaba ahaatee, dhinacyo kala gedisa markaanu ka fiirino xiriirka ka dhexeeya ama kulankan Dhex maray madaxda wadamada Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha waddanka Joe Biden, madaxweynaha waddanka inaade Maraykanka Joe Biden. Labada mas-uul kala matalayay labada awoodeed ee dhaqaale ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee adduunka. Maraykanka kaalinta koowaad way iminka, Shiinuhu awoodiisa iyo dhaqaalihiisa kaalinta labaad buu iminka dunida kaga jira. Weliba la saadaalinaya inay ay dunida sanadaha iyo qarniyada soo socda awoodoodu ay ahaan doonto, haddaysaba kooban noqon, mid muuqata. Si kastay u kulmaan labada mas-uul ee madaxweynayaasha wadamada Shiinaha iyo Maraykanku, haddana waxaa xusid mudan, dadka u dhunduleela siyaasadda labada dalna ay xusayaan, in danaha gaarka ah ee labada dal uu mid walba u yahay arrinta ugu horeysa, danahaasna ay yihiin kuwo isdiidan. Inta danahaas isdiidan yihiin, waa danaha gaarka ah Shiinuhu uu leeyahay iyo danaha gaarka ah Maraykanku uu leeyahay, inta ay isdiidan yihiinna, dadka u dhunduleela siyaasadda labada dhinac waxay xusayaan ama tilmaamayaan inay mar walba jiri doonto difaac siyaasadeed oo labada dhinaca, mar walba inuu jiri doono tartan dhaqaale, tartan siyaasadeed oo ay doonayaan saameyn dunida inteeda kale inay ku yeeshaan labada dal, iyo weliba tartanka teknolojiyadda oo ah mid aad iyo aad labada dalba ay u muuqato in ay tartankaas ku jiraan. Marka way caddahay, kulankan bilow wanaagsan uu yahay, laakiin ma noqonayo kulan wax walba laisku raaco. Waxayna u baahnaan doontaa waddo dheer in loo maro, waqti badanna ay qaadato, sida ay sheegayaan dadku u dhunduleela siyaasadda wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Warbixintaas ku saabsan kulanka madaxweynayaasha wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, ee ka dhacay magaalada San Francisco ee gobolka California ee galbeedka waddanka Maraykanka, warbixintaas intaas ayaa nooga idishahay. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Saciida Saxaafinteenu ku kulmayno warbixintan warbixinta xigta. Waxaan kaga tegaynaa aniga iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida, meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.